Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale. See layahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah, insha Allah, waa idiin rajeynaa. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Hayehe, welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo. Waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhammaantiin waa idin salaamay, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Hayehe, maasha Allah, maasha Allah, barnaamijaa idiin wadaa, barnaamijyadiina hore ka yara duwan, aadna aan ugu faraxsanahay, maasha Allah, oo guuriya badan iyo khayr badanne laga soo sheegay, maasha Allah. Adinkana waa idinkugu baaqaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa barnaamijkeenii Dabiib iyo Dadaal, qeyb special ah, maasha Allah. Weli may bilaabanin, laakiin isqoristiyaa noo bilaabatay. Marka ii soo dhawaada saaxiibada, waa id salaamaa. Saaxiibadii sugaaya barnaamijka waa welcome, qoristii way bilaabatay insha Allah. Ka raali ahaada dadkii sugaayay special programkan ee Dabiib iyo Dadaal, idima kala gaaro insha Allah. Nambaro badanaad ku rajiskaraysan tihiin. Marka waxaan jeclaystay dhowr qofood maadaama is helnay, intii kalena aan weli isweysanahay, inaan inta idinkugu imaado, maadaama aan ogahay badidiina inaa channelka igaga xiran tihiin, meel walbood adduunka ka joogtaan, inaan idiin imaado, idiin sheego qoristii barnaamijka cusub ee Dabiib iyo Dadaal wuu bilaawmay. Marka barnaamijkeenan, maasha Allah, Dabiib iyo Dadaal wuu ka yara duwan yahay barnaamijyada noo baxo. Waa mid private ah, anaa idiin daadihiyo, Maamuwaano ah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa waxyaabaha aan idinkaga wada YouTube oo kala waayo, laakiin ku ah private insha Allah. Waa sibood waxyaabaheeda qaarkood aan inta lagaga soo koobi karin. Marka maasha Allah, waad ogtiin aan u malaynaa, qof walba arrinkiisa waa u qaas, xaal adduunyaa la yiraahdaa. Marka wareysigaasoo ku private waaye, haddana qeyb kale oo special ah waaye, maadaama dadku ay aada u badan yihiin, la wada baahan yahay, qof walba dantiisa uu ordaayo. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Channelka haddaa ku cusub tihiin, insha Allah subscribe-ka saaro, ka raadi meesha batanka subscribe-ka, beelka furo, noo soo dhadhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow si aan noogu xirnaata insha Allah. Subscribe-kaaga saaro, noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Mar walboon idiin imaado waxaan jeclahay inaan isa salaano. Marka maadaama codkiina maqlaynin, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya waxaad qabtay inay kheyr yihiin ama arrinkaagu maanta inuu kheyr yahay xilli kasta oo aad haleesho barnaamijkan. Haye, soo dhadhawaadahe. Dad badan oo ii saaxiiba meeshaan iyo meelo badan fadhiyo. Dabiib iyo Dadaal waad ogtihiin, waa barnaamij sibooda caafimaadka, qaas ahaan dhiirigelinta gabdhaha iyo hormoonkooda ama qoysaska iyo hormoonkooda. Waqtiga kheyr Allaha noogu dhameeyo, waqtiyaa socdo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Intii guuleysatay, maasha Allah, waqtigooda ka faa'iideysatay. Wixii Alle iisoo dhiiba adinkana daawo Allah idinkugu daro, guushii la gaarana Allah idin gaarsiiye, maasha Allah. Adigana dadaalkaadaad ku gaartay. Barnaamijka magaciisaaba la yiraha Dabiib iyo Dadaal. Qaybtan insha Allah waa qayb soo socoto, shacni dhiman waaye. Agoosta 1-geeduu bilaabanaa barnaamijku, waana coaching ama mid leysbaraayo habka loo koriyo ugxaanta, loo saxo caadada, loo hagaajiyo hormoonka, loo xaliyo thyroidka, loo baabi'iyo insha Allah si sahlan cayilka. Marka cilado badan ee sawjka iyo sawjadiisa ay taban karayaan ama ka hortegi karayaan ayaa looga hadlaa si qaasa. Marka waa ka wada yara duwan yahay barnaamijyada ay iiga barateen inta idinkaga waday ama gaarka iyo privateka idiin ahayd. Kheyr Allah idin siiyahay. Barnaamijkan inta badan ajnabigan kala shaqeeyaa, Soomaalida mar iyo dhif ayaan kala shaqeeyaa, laba mar saddex mar ayaan u qabtay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkugu baaqo, maadaama dadku ay kala dan yihiin, kala arrin yihiin. Haddaad awoodid waaye insha Allah ogow, barnaamijku waa private. Haddaad ila soo xiriirtana ogow, insha Allah arrinkaaga gooniyaa lagugu sheegaa. Isniinta beriyay ka bilaabanaysaa wareysigiisa. Haddii aad ka bixi karto waa welcome, waad isqori doontaa insha Allah.
Haddii aadan ka bixi karina, insha Allah waa mar kale, iyo haddii kale saasaa ku fasaxee. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Weligaa ha quusanin, dadaalkaaga wado, dabiibkaaga wado, daryeelka naftaada weligaa daacad u noqo. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Marka barnaamijka haddii aad soo dhawaato, fadhiiso, naso, si fiican u dhageyso. Keligaaba waa wadi kartaa insha Allah barnaamijka anoonan kulaba shaqaynaynin haddaad YouTube-ka iiga xiran tahay ama aad aaladaba ku xiran tahay. Kumalihi aniga basaad iga faa'iidi, dadkaa kale adduunyada joogaba ka faa'iidi insha Allah. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, waa ku kaasa adduunya beeley maanta dusheedaad fadhidaa. Maskaxdaada insha Allah mid nuur kale Allah kaaga dhigo, wax fahanto, dabacsan, daacad u ah nafteeda. Wixii la yiri waa wanaagsan yihiinna insha Allah adoo cindigaaga adeegsanayo doonan doono. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Aniga waxa aan idiin bixiyo waa dhiirigelin caafimaad iyadoo noocyo kala duwan ah. Marka arrinkan waxaa loogu talagalay inta badan qofka ay ku adkaatay uur qaadista ama xajinta ilmaha. Ilaahay baa oofsada ilmihii dilmo, ilmaha aan guntaminna xag rabbiyay jiraan, ilma kheyrla Allaha idiin gunto. Hormoonka sixistiisa dadaa xoogaa confuse ku qaado, ku qoto dheeraataa, Allaha idinla garab galo dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Marka barnaamijkan waxaa loogu talagalay walaashii rabtay inay igu xirnaato, aan ka garab siiyo habkay u korin lahayd ugxaanteeda insha Allah, habkii maaragta caadadeeda ay u sixi lahayd, Ilaahay idankiisa halkay ay xaaji macuuna ka dhuudhuuji lahayd. Marka qof raba completely in la caawiyo inuu igu xirnaado, waqti dheerna ila socdo ayaa loogu talagalay. Qiimo dhimis aan la soo koobi karina wuu wataa. Marka welina waa qofkii awoodi karo, waqtigaasna haayo, daryeelkaasna runtii diyaar u ah, because dadka qaarkood diyaar uma aha waqti dheer inay isdabiibaan, wuxooda waa boobsiistaas. Waayo gabdhuhu u aadaan bacrimiska ama caado lagu keenayo degdeg. Marka waxaan degdeg maaha, waa jirkaagiyo dib loo soo nafaqeynayo, Ilaahayna laga rajeynayo inuu isi saxo. Marka markaan mar kula hadlo oo saacad wada qaadano oon barnaamijkaaga iskugu kaa duduwo ood iska tagto, iyo markaa si toos iigu xirnaato waa kala labo. Marka inta badan dad markaan hal mar arrimaha u dhameeyo runtii guul ka gaarayna waa jiraan oo ugu soo ribooday oo maasha Allah Ilaahay awlaad ku risaqay ama caafimaadkooda u hagaagay. Iyo way jirtaa dad dhaheen maamo intaa wada hadlaynay iyo ayaamihii hore iyo waa roonaay, dabadeedna waa riixi waaye. Marka barnaamijkan qofkii ballansan karo waxaa loogu talagalay dadka riixi waaye ama keligood ama anigaba hore ula shaqeeyay ee riixi waaye ama si boodkii ugu sarreeyey Ilaahay idankiisa danaynayo. Marka insha Allah waqtigaa socdo waad ogtihiin, waqti qaaliyaa socdo, inaad ka faa'iidaysataan waa muhiim. Isdabiibkaagana inaad xoogaa ka dahdahdaa ma roono haddii aad awooddo waaye. Ilmaha goorkuu Ilaahay ka raali noqday calool galaan, laakiin haddii aad awooddo waa inaad ugxaan kobcinta iyo caado sixinta iyo xaajiga xaggiisa iyo dhinac walba waa inaad wax ka fahantid, way fiicnaan lahayd. Ma wanaagsano hooyo niyeysatay ilmo inay dhasho, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Niyadaada waa waxaan hooyo kuu leeyahay, Ilaahay wuu kaa yeeli karaa gabadhaana weli dhalin ama ay ka dilmaan ilmaha, Ilaahay baa kuu adkeyn karo, Ilaahay kuu adkeeyo. Marka insha Allah arrinkan inaad la murgoota maaha, arrin kheyr qaba Allah ka dhiga arrinkaaga. Waxbarasho waa arrinkan, waa coaching ama tababar. Marka waxa lagugu dhiirigelinaa ee lagu baraa ee coach lagugu noqonayo inaad adigu sii wadi karto dabiibkaaga, maadaama la yiri amuurta kheyr Allah ka dhigay 10kii sano oo cimrigaagaba hal sanaad rabtaa. Marka haddii muddo lagu baro saa isku dabiibi laheyd, amar kale hadoona dhicin ooda adigu si kale u caajisin, saa isku dabiibi laheyd iyo waxaa cuni laheyd iyo waxaa cabi laheyd iyo wixii dabiiciya oo dawaa oo lagu baraa waa. Marka barnaamijkan ma anfacayo gabaraan wixii gadan karaynin, bookinka dhigan karaynin, dawadii iyo nafaqadii iyo dadaalkii iyo wixii oo dhanba aanan sameyn karin.
Ma anfacayo runta haddaa idiin sheego, waayo qarash wuu kaa baxaa, dhakhtaraa u tegee, waa isa soo baaray insha Allah. Haddaad already isa soo baartay oo rajadu ayna wanaagsanayni, waa u noqon doontaa insha Allah markaad nafaqo maasha Allah si fiican looga taxadiray aad qaadato, bal jawaabtaadu waxay noqoto. Marka barnaamijka haddaad danaynaysid insha Allah, weli diyaar ma aha, laakiin qoristiyaa bilaabatay. Nambaradan la soo xiriir adigoo reebi doona insha Allah magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa barnaamijkan danaynaysid. Ogow, barnaamijku waa private, meel walbood adduunka ka joogtana waa ka ballansan kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin adiguna waa inaad ku talagashaa inaad completely cunto Soomaali iska bedeshid, wax wada wanaagsanna aad ku bedelatid. Marka mid aan gooni kuula soconayo oo mar walba iswareysanayno oo wixii kuu roon laguu soo dirayo oo laguu tilmaamayo waaye, adiguna sidaad dhinacaaga uga taxadirto, dabadeedna hadhow baaris dhakhtarna aa u noqoto, adigoo Ilaahay ka rajeynayo levelada hormoonkaaga inay qurux badnaadaan insha Allah. Hadduu Ilaahay intaa kuu guntane, waaba saad rabtay oo Ilaahay baaba owlaad kugu risaqay. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ajanabiga inta badan barnaamijkan siiyaa, waayo ayagaan arkaa inay diyaar u yihiin, ay ka bixi karaan dhinacii loo duwo iyo nafaqadii loo tilmaamay iyo fitamiinkii loo tilmaamay, testiga hormoone loo tilmaamaba diyaar leh ee buug iyo qalin la ordaayo. Marka gabdhaheenana qaar badan oo saas ugu diyaara waa jiraan oo runtii wax garab siiya waayey, laakiin diyaar u ah Ilaah idankiisa inay ugxaantoodana kobciyaan, hormoonkoodana saxaan, iskuna diyaariyaan owlaad qaadis diyaar u ah. Marka haddii aad dhakhtar xaggiisa ka wareeganayso ood IVF isku diyaarinaysana, waa welcome insha Allah. Haddii aad sameysanaysa IUI ne, advice lagaa siinaa riskiga ka imaan karo iyo wanaagga ka imaan karo intaba. Haddaad si dabiiciya u korinayso ugxaantaadana, insha Allah waa welcome ood uurka iskugu diyaarinayso. Laakiin adigana ku talagal, wax walba oo lagu tilmaamayo adaa gadanaysid. Marka labada wiigoo weightka nasashada lagaa rabo way ku jirtaa, caadadii markay timaado nafaqa gooni oo la qaadana way ku jirtaa insha Allah. Wax badan oo lagaa rabo inaad sameysid oo maybe aadan hadda aqoonin inaad qorataa lagaa rabaa, waayo anu mar walba kulama shaqeyn karaayo. Laga yaaba inaa awoodid inaad mar walba booking samaysatid, laakiin waxaa fiican biyo sacabadaada looga dhargaahe inaa aqoontaada aruursatid, hadhowta saad adiga u dabaratid arrimahaaga insha Allah. Marka dhinacan waa dhinacii ahaa isdabiibka iyo dadaalka, qaas ahaan barnaamij private ee soo socdo ee ka duwan barnaamijyadaad hadda ballansataan. Kaad hadda ballansataan wuu idiin jiri doonaa insha Allah, niligama kansalayo. Adeega aan baraha bulshada idinkaga wada haddana wuu idiin soconaa insha Allah, niligama kansalayo. Laakiin kanne dad badanaa u baahan insha Allah inay gabdhuhuna ogaadaan, waaye gabadhii awoodo Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin hababka ugu hawsha fudud ay ku heli karto dadaalkeeda. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, inaad duceysatid waa iska fiican tahay insha Allahu kheyr. Gabadhii awoodo waaye, runtiina diyaar u ah inay xoogga saarto ayna waxba ka reebanin arrinkeeda insha Allah. Isbedelada qaar way xanuun badan yihiin, sida iscaateynta ama iscayilinta in yar. Isbedelka kaloo yaro adag haddaan runta idiin sheego, haddaad dalbato barnaamijka insha Allah lagaa garab siinayo, waa sixista hormoonkaaga. Marka Allaha kula garab galo insha Allah, hormoonka laba jooraba caafimaadkaadi waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan iyo channelo badanaan idinkugu adeegaa, meeshaan idinkugu adeegaba waxaan idinkugu adeega kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hagaajinta howlahaas hoose oon inta laga wada sheegi karin waxyaabaha qaarkood, waayo meeshaan waa meel dad badan ay fadhiyaan, arrinkaanaan ka hadlayana dadka qaarkood ma anfacaan. Marka sababtayna u anficin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dad maanta aan isdhahayo ayaga ma quseeyo arrinkan, laakiin ku dhaqaaqi karo wixii makaanka quseeyaa fadhin karaya meesha, ama ragaa fadhiyo ama qof dumaraa fadhiso aanan iyadu ku habbooneyn maanta hagaajinta howlaha makaanka ama nadiifinta gudaha makaanka.
Laakiin gabadhii xaasa ee caadadii ay ka xumaatay ama ay ka tagtay, ugxaanteedii laga dayriyey, runtii way u baahan tahay wax makaanka gudihiisa u nadiifiyo, tubooyinka u nadiifiyo, ugxaanta insha Allah u koriyo, uur qaadista iyo hormoonka wanaagsan way anficee. Marka Ilaahay baa og qofay hore uga hagaagayso. Niyadsanaa la rabaa, walwal la-aanaa la rabaa insha Allah, duco fara badanaa la rabaa, daryeelkaasoo daacad u noqotidaa la rabaa si aan u aragno insha Allah isbedel. Marka nambarkan iyo nambarada aan soo dhigayba haddaad la soo xiriirto meeshaa joogto insha Allah, WhatsApp ahaan cod aa ii reebto, tiraahda habre barnaamijka specialka ay soo socdo waa danaynayaa, heblaaya laydhaha, halkaasaan joogaa, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Anoo kuu faahfaahin doono barnaamijka, sidaa ku heli kartid, habkaa isku diiwaan geli lahayd, qiimaha layska bixiyo intaba. Hadday wax walba okay noqdaan insha Allah ood barnaamijka kusoo biirtana, Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad wax badan heshaa, qorataa, barataa, qaadataa, raadsataa. Marka barnaamijka xoogaa tacabaa kaa gelayo, maaha barnaamij wixii iska easy iyo bacrimis iyo waxa ay yihiin maaha, waa wax anfacad ah insha Allah, barashadeedana ay ku anfici doonto noloshaada, qaadashadeedana qaybo badan ay kaa anficayso. Kala nooc nooc waa wax lasoo koobi kara maaha. Soo hadday noqoto inaan kula shaqeeyo, telefoon fiican waa inaad raadsataa ee qaad fiican. Haddii aad rabtana anaa kaa caawin doono markaa booking ka samaysatay kabacdi, oo kuu tilmaami doono noocyada qaadi kara gaalarigiisa nafaqa fara badan, oonan kugu soo celinayna ciriiri kaa noqonin, waayo barnaamijkan barnaamij culus waaye, waqti dheeraana insha Allah la socon doontaa. Marka mar walbana nafaqooyinaan soo gelaya qadka, waxyaabihiina waxay u baahan yihiin inuu telefoonkaaga xamili karo insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood rabto inaad mar kale ballansato, waa ku cesho kartaa. Haddii kalena enough laysku nafaqeeyo ayaad heli doontaa insha Allah. Marka adaa sii wadi doono. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona mustaqbalka si goosgoosa saacad waa u ballansan kartaa, saan arrimahaaga uga sheekaysano iyo hadduu Ilaahay oo guuriya ku siiyey iyo in kale. Haddii sidoo kale aad raalli ka tahay uu Ilaahayna ka raali noqdo, mar kale waa ay ballansan kartaa si arrimahaaga kuugu sii socdaan insha Allah. Marka gabadhii daneynaysa inay si toosa iigu taxnaato, barnaamijka isbeshalka ahna ay ka qayb qaadato, waa diyaar. Bookinkii wuu biloawmay isqoristiisii insha Allah. Marka meel walbood adduunka ka joogtidna waa lagaala shaqeyn karaa. Waa wax aaladda gudaheeda ka dhacaya iyo si private maaha wax lay imaanayo. Anyway, waa adiga iyo ma awoodi kartaa arrinkan goonida ah ee isbeddelka ahna, diyaar ma u tahay ee dabiib iyo dadaal. Ilaahay idankiisa waxa kale oon kuu tilmaamayo waa cuntooyin wanaagsan, dawooyin wanaagsan, shaaxyo wanaagsan, wixii la marsanayo, wixii la cunayo, wixii laguu tilmaamo oo dhan. Kabta lagu socdo haddii laguu tilmaamo waa inaad doonataa insha Allah. Marka gabadhii saas raalli ka ah oo adigu ii tilmaan anna diyaaraanahay maama waana idhehayso, noocba noocaa laguu tilmaama insha Allah. Mana aha cunto boorinood ku baahanaysid, dabcan waa lagu dhuubanaa. Soo haddaa dhuuban tahay waa inaad mar walba ogaataa caafimaadkaaga iyo cayilkaaga intuu sii maraayo. Haddaad dhuubnaanta raadinaysana waaba sidii la rabayba. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada raadinaa, Ilaahay inoo wada weydiina, Ilaahay inoo wada raadinaa, Ilaahaan ka wada raadsanaynaa. Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo celi saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, khayr badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Meel walbood adduunka ka joogtid noloshaada farxad Allah ka yeelo. Soomaaligan leexleexanaa ma aqaano saan ka yeelo. Maasha Allah, ii soo dhadhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaa. Weligaa naftaada ha ka rajo dhicin, ama ani aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin, ama qof kale ha kula shaqeeyo ama yuu kula shaqeynin, ama dhakhtar u tag ama ha u tegin. Ilaahay idankiisa weligaa dadaal, duceyso, dulqaado insha Allahu, khayr dheh. Weligaa ha ka rajo dhicin naftaada. Marka insha Allah ogaada, waa qeyb special ah. Labada qofood ee isku xaaska ay awlaada wada raadinaysan, Allaha u barakeeyo waxay haystaan. Waa inaad saaxiib noqotiin insha Allah, wada cuntaan, wada cabtaan, wada duceysataan. Adduunya nimco waa bad, laakiin qodeenka maraa waaye. Qod kheyrla Allah kaa mariyo insha Allah. Adigoo faraxsan oo farxaanada wax waa qabsan kartaa.
Laakiin adiga oo madluun ah ama xanaaqsan ama rajo dhacay, runtii waa laga roon yahay. Markaas waxba ma kuu hagaagayaan siduu xaalku yahay. Hadday kuu hagaagtana Allah kuu barakeeyo. Laakiin qofkoo faraxsanaa la rabaa oo duceysana, Ilaahayna talada u dhiibtay. Marka barnaamijkan waa special, lama soo koobi karo wanaagiisa iyo waxtarkiisa, laakiin qofkii ka raaliye unbuu anfacayaa insha Allah. Raalli haddaa ka tahay, anna inaan kula shaqeeyo aad danaynaysid insha Allah. Iftiin kuu ifay Allah kaaga dhiga dabiib iyo dadaal. Hubaal waa meel laguu tilmaamayo wax la cuno iyo wax la cabay, ama wax la cuno iyo wax la cabo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkii la imaatid, wixii laguu tilmaamay aad jarjarataa, isku shiidataa, aad cuntaa, aad cabtaa, kuna fikirtaa mar walbe inaad noocan u quudato cunto adoo ugu xilanayo insha Allah waxtarkeeda. Ilaa Afrika dad joogaan la shaqeeyaa, meel walbaan kala shaqeeyaa dadka, anaa u tilmaamayo wixii dhulka Alla ka soo baxay. Marka ha isdhihin ani danyaraanahay, waxyaabahan la sheegaya ma awoodi kari. Adigu un ma awoodi kartaa, awood Ilaahay bay u sugnaatay inaa wax dabiiciya quudato. Afkoos suuqa markaa u baxdo, qof brogaraameysan haddaa tahay, wixii laguu dirayaa doonaysaa, sax? Soo barnaamijkan halkaasuu ka yimid. Adiga oo maaragtay wixii laguu diray oo waxtarkoodana laguu sheegay ood fahansan tahay doonanayo. Marka saas haddii Ilaahay idankiisa aad u maamusho arrimaha, qalbigaagana aad ka reebto naxtinta, walwalka, fikirka, Ilaahay idankiisa ugxaanta inay kuu kobacdaan filaynaa, caadadana ay kuu saxanto insha Allah. Makaankaagana Allaha kula heshiisiiyo, wax ka qaldan ma naqaano makaanada qaar. Marka cilada hadday jiraan ood ka warqabta sida burooyinka oo kale, wixii lagu hagaajin lahaa, daawooyinkii la siin lahaa, habkii laga mari lahaa ayaan isla wada raadinaynaa insha Allah oo lagu tilmaamaa. Wixii la waraabiyaa layiri wuu nuuraa, nuurka Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Weligaa farax. Barnaamijkana haddii Ilaahay wax kuugu daro maasha Allah, weligaa u ducee intii gadaashaa taagan ee raadinayso. Haddii markaas aad ka baxdo ood barnaamijka soo gasho ama aad nala joogto ama aad haddaba heli kartana, cidu kaama hortaagno, adoo ballansadii kaa xigto iyo adoo awoodi kara, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Hayahee kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada raadinaa, Ilaahay inoo wada raadinaa, Ilaahay inooga wada rajeynaa. Soomaaliga ila soo leexi waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo waa runoo Ilaahan ka raadsanaynaa kheyr, Ilaahan weydiisanaynaa kheyr. Channelka kusoo dhawaada, saaxiibtinimada waa ku faraxsanahay naga dhexayso. Hayahee kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.